Qodobka koowaad ay ka hadleen waa shirkii dambe gogol xaaris ka hadlay. Anigana waxaan rabaa inay noqoto difaaca. Difaaca baa aniga kaalinta koowaad igu jira. Difaaca baa aniga muhiim ah. Siyaasaddu aniga difaaca iga dambaysaa. Marka qodobkaasi waa ii taagan yahay. Ilmaa rayaalow, waxaan ku talinayaa gobonnimadu waxay ku jirtaa inaan difaaca isku raacno, inaan innaga laftigeennu qurba joog ahaan iyo shacab ahaan saamayn ku yeelanno jaangoynta masiirkeenna, inaan godoloolku meeshu ku jiro sheegno, ayna sida xiidka u wada dhaqmin, inaynu dad wax isu sheegi kara noqonno, inaynu haddii miiriya lasoo fadhiistay oo la yidhi qodobka iyo qodob qurba joogay kaalaya shirka ka soo qayb gala, shirki sotuu dhacay, sotii qodoba ka soo baxeen, sotii difaac lagu ballamay, dee difaaca ina geliya, difaaca aan ku dhammaanno, qodobka koowaad aan prioritiga siino. Ciidamada Xingalool ka tegaya iyo kuwa Carmale ka tegaya iyo kuwa Yube ka tegaya, ya aynu ahmiyadda koowaad siino. Qodobka difaaca markaynu prioritiga siino, aynu siyaasadda iyo shirweynayaasha kale iyo waxaan isugu imaano isugu soo noqonno. Waa aragtida axaf cadda wey. Kuma lihi oo ma aaminsani oo kama hadlayo waxa weeye difaac la'aani ma jirto. Dhaqdhaqaaqa difaaca waa la socda. Inta hub la gadanayaan ogahay, inta ciidan la wadaan ogahay, inta laga shaqaynayaan ogahay. Ilmaarayaalo, laakiin waxaan ku talinayaa oo iga talaa, warkaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad ba aan difaaca ka dhigano. Ceergaaba adareeskeeni weeye, Ceergaaba boorkeeni weeye. Dhaqaalaha loogu baaqayo shir dambe in lagu bixiyo, ha lagu bixiyo saanad ciidan, ha lagu bixiyo rasaas, ha lagu bixiyo hub, ha lagu bixiyo. Kaalinta koowaad aan difaac ka dhigano. Marka difaac aynu meel ku ogaano, aynu wixii dambe isugu soo noqonno. Soqoda maaha, waa aragtideeda. Ayaa aragti doonaan kartaa, wax kale aaminsanaan kartaa, si kale wax kula muuqan karaan, laakiin adigu aniga ma tihid. Anuu xafku caddaan ahay, aragtida iyo fikirkayga anaa iska leh, waa sida wax iila muuqdaan weye. Nin WhatsApp qaadana ma yihi anigu, nin ballaaran baan ahay. Halkaa ummaddaas halkaasaan sax iyo khaladeeda ka sheegaya. Niyow ka yara kurli waxay ugu qoran tahay waa aragti khaldan, waa sida tan, waa nii, waa maxaa. Hadday khaldan tahay kaa gale. Marka ina yaroo ku naxsan baa tahay TikTok ee adeer, meeshan waan kaaga soo horreynay, weligeena waa soo joognay, qalbadaa ku jawaanaya, waa ku arkaya adoo qolol ka qunuudaya. Iskaga tag adeer, khayr ku siiye miskiinyo. Afar habeen haddii laba qolo waaweyn lagaa soo qabtay, caan baa ismoodaysa. Aniga hawdee, aniga hawdee, 15 sanaanu meeshan soo joognay, soo fadhinay oo wax ka afuufanay. 2023 baa smartphone gadatay. Markaas waxaa rabtay anaga fikir nagu qabsato, wax naga sheegto. Oda qolalkaaga ka soo furo oo ka qunuud. Waxaanu doonaanu meeshan ka dhahnaa annagu, annagaa iskale smartphone-ka iyo internetka. Anaa kuu sheegaya runtee, anu nin reerkayga runta inaan u sheego ka leexda miyi. Wixii maskaxdayda kusoo dhacaan halkaasaan la imaadaa, munaafiq anigu miyi. Marka laba habeen haddaanu kaa salaanay qolka Siciid laba nin hamoodina caan tahay, hana isku kaya dhirin annaga. Miskiin jibiya baa tahay, qabada jawaanta baa tahay, orod iskaga tagaada, khayr Allah ku siiye. Fikir Warsangeli, qof miskiin oo hadda aanu waxa weeye yabyabayno, anna waxba ka weydiin mayno. Intaanu dhooqaysanno waxaanu doono afufnaan iska baxnaa, halkaa ka baxnaa annagu. Cidna waxna tidhi iyo cidna hadal haysana kama daba hadallo. Hebelow saa dhan anigu weligaba qof uma qorin, walaa qof baanan committee ugu tegin, walaa qof kale aan arrimihiisa ka hadlin. Nin walba aragtiisa xor buu yahay. Marka adeer iska tag, khayr Allah ku siiye. Adoo maalin qolka qunuudaynaya waa ku arkaya oo uunsanaya fiyuga aniga iga kaa galay.
Taasaan uga tegaya. Qoraaluu kusoo celceliyey yarkaas miskiinka. Laba habeen baan ka salaamay qolka sicir laba nin daaqadiisu. Shaxaaday moogta. Sagaalka 100,000 oo shilin Soomaaliya ku sitay. Wutuulo shira soo maray. Marka mid baa shaxaaday. Wuxuu yidhi, koob shaaha ii qaad. 3000 buu watay. Koobka shaaha 3000 oo shilin Soomaaliya siin jiray. Markaasuu saa usoo saaray 100,000 oo 3000 uga saaray. Suu yiri, toban iga dhig. Suu yiri, waa tala hadda kugu dhalatay. Marka waa tala hadda kugu dhalatay, cilladdu aniga ma ahaadeene. Waxa weeye waa adiga weeye. Taasaan uga tegayaa. Ilmaa reer Warsangeliyow, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Qodobkaa February 15-keeda laga hadlayo iyo shirweynaha February 5 anigu waa saluugay. Kaalinta koowaad ha laga dhigo difaaca. 5 bisha Mayna shirka aan sugu nimaadno. Hadal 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 qorax maaha. 5 bilood kadib aynu wixii siyaasadda isugu nimaadno ka wada hadalno. Maantana aynu ka wada hadalno difaac. Waxaan difaacayana isugu imaan. So xaq uma lihi anigu fikirkayga inaan idinla wadaago. 5 bilood kadib aynu siyaasadda inaynu shirweynaha siyaasadda qabsanno, inaynu shirweynaha waxa weeye waxyaabahaas waa hadafiyadeydii weeye, hadafiyadeydii weeye. Shirweynaha siyaasadda inaan qabsanno, shirweynaha waxa weeye mustaqbalka inaan qabsanno, inaan deked dhisanno, inaan laamiye dhisanno, inaan maakhir dooranno, waxaasoo dhan gobonnimo weeye. Waa waxaan doonayno, meeshaan u soconno weeye. Maxaanu dagaalkan ku rabnaaba? Dagaalkanba waxaanu ku rabnaa Warsangeli midnimadiisaan ku rabnaa. Warsangeli wada dhimanaya, Warsangeli hub wada leh, Warsangeli suuyo wada gatay, Warsangeli furun wada galay baanu anagu dagaalkan u doonanaaba. Wax kalaba dagaalkan kama rabnaba. Warsangeli inay midoobaan, dalkoodana xuduudahooda sugtaan baan ka rabnaa. Waana fursad, waana jaanis dagaalkani. Tolkay ku midoobayaan, isku qadiyadna ku noqonayaan, meelna ay ku wada dhimanayaan. Laakiin aartee siyaasadda dib inoogu dhawa, dagaalka priority-ga aan siino, ahmiyadda koowaad aan dagaalka siino, ahmiyadda labaad aan dagaalka siino, ahmiyadda saddexaad aan dagaalka siino. Degma Cerigaa waa adareeskeeni weeye, magaalo madaxda gobolka Sanaag weeye. Shirba kama horraysiin karno. Haddaan difaac isku raacno, difaac baan isku raacnay, daaseed. Wax ka horrayn karaa maba jiraanba. Shir waa shirna, difaac baan isku raacnay. Nidaamka difaaca hala diyaariyo, guddida caafimaadka hala diyaariyo, kii dhaqaalaha hadal cid maaha. War intaa yaa igu diidan oo waan qarsanayaa, ra'yi baan aaminsanahay oo waan qarsanayaa oo tolkay wax u sheegi maayo. Nimaan wax sheegi karanow de aday ku taallaa. Nimaan wax sheegi karanow aday ku taal. Anaa waxaa caddaan ahay midnimada tolkay, wadajirka tolkay, waxa weeye hore socorka tolkay, gobonnimada dagaal laga dhexli karo, awoodda iyo isku duumida dagaal waxa weeye faa'iidadiisaan ogahay. Caasimadii gobolka Sanaag baa 30 cisho gacanteena ka baxsan. Wax kale inaynu ka wada hadalnaa anigu anu garuma arko. Sangeliyow, runtaan idiin sheegaya, intaan noolahayn aniga run baad igu imaanaysaan. Caasimadii Ceergaabo oo gacanteenna ka maqani inaynu wax kale ka wada hadalnaa xaaraan bay inugu tahay. Maqdaca difaaca qodobada shirka ka soo baxay ku jiray aan priority-ga siino, guddidii dhaqaalaha oo wax weeye aan samayno, guddida dhaqaalaha aan samayno, guddida caafimaadka 35-ka xubnooda la doortay ha sameeyaan shir. Shir shir maxaad shir haddaan oo shir ka baxnaya hadda January ma shirayn. Maxaan hadda ka wada hadlayni? Nolosha ma shir baan ku dhamaysanaa? Marka 2025 ma shir baan ku dhamaysanaa? War 2025 ma shir baan ku dhamaysanaa? January baan shirnay, Februaryna waa shiraynaa. Dagaalan wayna sugaya. Waxaynu ka shirinayso difaaca Ceergaabo ma ahayn. Shirka magaciisu muxuu ahaa? Ciwaankiisu muxuu ahaa? Shirka horta ciwaankiisu muxuu ahaa? Horta shirka magaciisa ii sheega. Difaaca degmada Cerigaaba soo maha, oo ka tirsan gobolka Sanaag, caasimadii gobolka Sanaaga soo maha? Difaaca degmada Cerigaaba waxaa ka soo baxay dalka iyo dadka iyo hantida Iyo maalka iyo maxasta in la difaaco. Taaseed difaaca haddaba aan isku raacno. Ilaa difaaca aan ka soo noqono wax dambeeya inaan isugu imaanin. Qodob kale oo miis inoo saaran yuusan jirin. Yaa qodob kale oo miiska inoo saaran yuusan jirin. Anigu waa taan qabo, waa ra'yi. War yaa ila qaba? Warsangeliyow, yaa ila qaba fikirkaa? Waxaan difaacayn inaan isugu imaan oo ka wada hadlin. Odayaasha guddida ee waxa weeye shirka hadda qabtay ee shirkii hadda lagu doortay, guddida shaqada laga sugayo oo kowda ahi waxa weeye waa difaac weeye. Waxaan difaacahan anigu idinka sugi mayno. May iyo Juun iyo inooga dhiga shirkan aad labaad ka dhigteen argacday. Mida kale, ma dhaqaalihii difaacaanu diyaarinaa mise dhaqaalihii shirkaanu diyaarinaa? Shirkii siyaasadda baa February laga dhigay, kii difaacana waxaa laga dhigay January. Labada shira isa saaran maxay yihiin? War arrintaa dib ha loogu noqdo. War waxgaradkaan la hadlayaa, war aqoon-yahankaan la hadlayaa, war tolweynahay baan la hadlayaa, war dhaqankaan la hadlayaa, war caaqiladaan la hadlayaa. War fariinteeda hala gaarsiiyo, ha loo duubo ilmaa reyaalo. Walaaro May iyo Julay iyo Juun aan isku soo noqono wixii siyaasada degmada gacanta saan ugu soo dhigi lahayn aan ka wada hadalno. Awood baa tihiin Warsangeliyow, cidna idinkama tiro badna, cidna idinkama hanti badna, cidna idinkama hub badna. Qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad aan degmada Cerigaabo aan ka dhigno waxa weeye priority-ga. Wixii kale ee ciyaal meeg qaata iyo nihinihi iyo waxaana meeg lagula qaadanayaa iyo suubaa salaax iyo anigu waxaas aniga ima caddaa. Waxaa la yidhi imaan waxa jooga garan, waxa soo socdaana ma garto. Biyaha hortooda arkaa dabadooda waa huubo. War haddaan meeshaa difaac la isku raacinin, wixii kale waa nihinihiiniyo. Rumaa idiin sheegaya anigu. Adareeskii dhammaa aanu ku abtirsanaynay baan gacanteena ku jirin muddo bil ah. Maxaan kaloo isugu imaan karnaa marka? Siyaasadda kale aan ka hadli karnaa maxay tahay? Sanaag baan ku abtirsannaa, magaalo madaxeedana waa Ceergaabo. Wiilal yarar urur suge iyo waxweeye iyo Cabdixaamud oo gebigooda afar dhashiike leh baa magaalada jooga. Cidna idinkama hub badna, cidna idinkama xoolo badna, cidna idinkama saanad badana. Shirweynaha siyaasadda aynu isugu soo noqonayna, wax siyaasad la dhaha aan ka wada hadlayna ma jirto ilaa Ceerigaabo gacanta lagu soo dhigo. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. In hadalka laga sinaystana ma fiicna. Waa say aniga ila tahay weeye, say aniga ila tahay weeye. War qodob aan difaac ahayn oo inoo bannaan miyuu jiraa? War qodob aan dagaal ahayn oo maanta inoo furan miyuu jiraa? War waxaan dagaal ahayn miyaynu ka wada hadli karnaa, isugu imaan karnaa? Waxaan dagaal ahayn miyaynu ka wada hadli karnaa? Waana dagaalamaynaa, waana shiraynaa oo February baynu shiraynaa oo shirkii waxa weeye February baynu February baan shiraynaa oo shirkii wax siyaasad waxaan ka wada hadli karnaa oo ka shiri karnaa markaynu dalka gacanta ku wada dhigno. Min Boosaaso ilaa Ceergaaba markaan xukuno inagu oo ciidamada Maakhir Security Force ay gacanta ku dhigaan oo la maamulo oo ciidankeenna amnigu gacanta ku dhigo oo cududeenna, dhaqaalaheenna, nafteenna iyo maalkeenna aan u quurno inaan dalka wada xakamayno. Maalinkaas siyaasadda aan sugu nimaadna Warsangeliyo. Qurba joogtaanu ugu baaqaynaa shirka inay fangareeyaan. Qurba joogtaanu ugu baaqaynaa shirka inay yimaadaan. Haddaanu lacala nimaadno annagu dagaal baan u imaanaynaa. Magaalo madaxdii gobolka gacanta ka maqan, dagaal waxaan ahayna iyanaan ka wada hadlin. Waxaynu sugu shirku Soomaaliya, shirkii difaaca degmada Ceerigaabo, aynu dalka difaacano. Taaseed munaafaqada Warsangeliyow, munaafiqiin baati, munaafiqiinta idinku badan. Runta isuma sheegtaan aar, wallahi runta isuma sheegtaan, oo bilahi runta isuma sheegtaan, oo tolaahi runta isuma sheegtaan. Munaafiqiin iyo korka salaax iyo faan iyo dhuqdhuq iyo dhuqdhuq baa ku haysaan meesha. Runta isu sheeganiyo, Ilaahay runta haydi baro. Waxna niika iyo qobka ciyaar meelo kale ku jiraan.
Waxna waxa weeye waaqiciga bay ka cararayaan. Waxaan dagaal ahayn iyanaan ka wada hadlin, waxaan difaacan iyanaan ka wada hadlin. Horta kan dadkana waa dad tiro badane.